Farxad weyn noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno madashani aada u quruxda badan leh, isku lagu xusayo runtii laba arrimood is saaran. Ta koowaad, in ay 2 sano dhammaysteen xafiiska Taiwan ee xidhiirka Somaliland iyo dalka Taiwan, iyo sanad guradaas, iyo in dufcaddii labaad ama deeqdii labaad ee waxbarasho oo maanta 26 ardayood kale mar labaad halka lagu guddoonsiinayo in tacliintii ku soo bartaan ama aqoontooda kaga soo kordhistaan dalka Taiwan. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn dhammaanteen bay noogu tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda halkan inala joogta, wakiilada Taiwan iyo dalka Taiwanba guud ahaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaasi waxbarashada qaaliga ah ee sare ay siinayaan aqoon-yahanadeenna aqoonta sii kordhisanaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo inu hambalyaynaynaa sanad gurada labaad ee maanta ku beegan maalinta xidhiirka Somaliland oo u furmay ama u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan wax badan ayay wadaagaan oo ah xagga dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka, wax badan ayay ka wadaagaan. Taasi waata isu keentay inay iska kaashadaan ama ay ka saaxiib ka noqdaan ayaa waata keentay. Yaan layna ictiraafsan, laba dalba yaan la ictiraafsanaan, laakiinse innagaa is ixtiraafsan, labadee dal innagaa is ixtiraafsan, Taiwan ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay cid kasta oo dhibaato ku keenaysana morally iyo si walba waynu barbar taagannahay dalka Taiwan. Chinana waxaan leenahay bulshooyinka caalamku waxaan jecelnahay inay nabad ku wada noolaadaan oo bulsho walba sida u nooshahay iyo maaragtay xuquuqdooda iyo maaragtay afkaartooda siyaasiga in lagu tixgeliyo oo jaar wanaagsan inay dhowrto ayaan dowladda Jiinahana aynu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad inagu soo dhaweynaa markaa Taiwan mar labaad iyo mar saddexaadba supportkooda labada sannadood. Runtii scholarshipka labada jeera maahine, waxyaabo badan oo kale ay naga caawiyaan, qaybo kala duwanoo wasaaradaheenna iyo hay-adaheenna dawliga ayay naga caawiyaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wax wixii maarata ay nala qabteen. Innaguna diyaar baynu nahay wixii suuragala ay la qabayno. Waynu kusoo dhaweynaa waddankeena inay maalgashadaan oo iyaguna aqoontooda iyo dhaqaalahooda halka ay geliyaan, dabeedna aynu ka wada faa'iidno. Mutual benefit bay gaaladu yidhaahdaan, inay ka wada faa'iidno oo ay maarata ay maalgeli cilmiga ayna dheer yihiin iyo aqoonta ayna dheer yihiin iyo dhaqaalahaba ay la yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waana ku maarata mudnaan gaara iyaynu siinayna mar deen noqonnay laba dal oo saaxiiba ina dalka ay maalgashadaan oo ay maarata ka faa'iidaystaan.